Shanta geed haddaad maqasho, shan geed haddaad maqasho, shantii geed waa
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogahaas oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa kasoo cusboonaaday inta u dhaxaysa Shangeed iyo weliba Qorilugud, halkaas oo uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ciidamo dheeriya ayay soo dhoobeen halkaas, laakiinse saansaan waxaa muuqataa ay ku weyn doonaan Qorilugud iyo magaalada Oogba. Isla dhinaca kalena, in ka badan 50 askari oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan ciidamada laamaha ammaanka, ayaa tababar loo soo xidhay, waxaana u soo xidhay hay-ad ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, taas oo aan xogteeda horeyto aan idinkula wadaagay. Bal xogtii u dambeysay iyo tababarka loo soo xidhay waxa uu ku saabsan yahay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa ka socda qaybo ka mida mudaharaad, taas oo weliba looga soo horjeedo dadkii guryaha laga barakiciyey iyo weliba cagaftii oo mar kale soo laabatay. Inta aynan u gudagelin, waa 20-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaynu ku jirnaa 10-kii ugu fadliga badnaa ee welibana barakada midhnaa. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaado. Waxaa soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miiran. Ka farxi caruurta agoomaha ee weliba danyarta ah sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga aad uga farxiso. Haddaba intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Dhaqdhaqaaq xooggan oo laga dareemayo inta u dhaxaysa Shangeed iyo weliba Qorilugud. Xogteennii hore waxaad ogeydeen in iska horimaad ishtibaakaatun caniifa uu ku dhex maray halkaas ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada la magac baxay Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dagaalkaas oo la sheegay in ay laba saxan ay iska hor yimaadeen, weliba markii dambe xogta aanu helnay ay noo xaqiijinayso in ay ahaayeen gaado oo ay doonayeen inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Hase ahaatee ciidamadii sahanka u ahaa dowladda Waqooyi Bari ay ka ilhoreeyeen, kadibna ay rasaastu ay sidaas ay ku bilaabatay. Haddaba maxaa soo kordhay waqti xaadirkan aan idinla hadlayo? Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaan ciidamada la magac baxay Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee weliba markii dambe dib ugu ruqaansaday halkaas iyo Qorilugud. Tignico, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano cadibilayaasha oo dheeriya ayay keeneen halkaas. Lama oga in ay weerar gaadmo ah ay soo qaadi doonaan, sababtoo ah mishinkoodii saaka ay doonayeen inay weerar ay ku soo qaadaan ayaa si toosa uga fashilmay ama kasoo gabagaboobayba. Haddaba ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba heega la geliyey, welibana ciidamada ku sugan halkaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Shangeed. Waxaa laysku hor fadhiyaa Shangeed iyo Qorilugud dhexdooda. Kollay ciddii taqaana halkaas ama ay tagtayba ama tagtayba halkaas, runtii iyada ayaa si toosa u garanaysa. Waxba isuma jiraan Shangeed iyo Qorilugud iyo weliba labada ciidan. Wax yar si toosa ayay labada ciidan isugu muuqdaan. Waa hal xaba keliya oo si yar ku furmata ama bilaamata ama askari seexday oo qarway oo hadhow rasaas fura uun ayay ku xidhan tahay. Dagaalkuna sidaas ayuu markasta ku bilaaban karaa. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa wadaan maleeshiyaadka Somaliland. Lama ogase waxa ay damacsan yihiin, in ay doonayaan in farisinkii saaka laga qabsaday ay doonayaan in ay dib u soo qabsadaan ama ay weerar ay soo qaadaan. Hase ahaatee hal arrin ayaa la isweydiinaya, arrinkaas oo ah: maxay tahay maalmaha khayrka, maalmaha barakada in ay weeraro ay soo qaadaan? Rabadaanada oo kale, maalmaha iidahoo kale, jimcahoo kale. Hadda 10-kii u dambeeyey ee Dulxija waa 10-kii ugu barakada iyo khayrka biirna ayaa lagu jiraa. Qofkii awooda in uu soomo 10-kaaba wuu wada soomi karaa, kii aan rabinna 29aadka ayuu qac ka siin karaa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga, laakiinse dadka qaybo ka mid a marka aad waraysato waxa ay.
Sheegaan in ay ka faashadaan maalmahaas oo kale, sababtoo ah waxaan ku xasuustaa dagaaladii Gooja Cadde ama halkaaba xilliyadii ay dagaaladu ay socdeen, weerarada ugu badan maalmaha barakaysan ayay soo qaadi jireen, ama Jimce ha ahaato, ama Ramadaan ha ahaato, ama Iid ha ahaato, ama maalmo la sooma yahay ha ahaato, ama maalmo Shawaal ha ahaato, khasab maalmahaas ayay weerar ayay soo qaadaan. Haddaba dagaalkii saaka dhacay aan wax yar idinka dabageeyo. Ma jiraan wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo soo kala gaadhay labada dhinacba. Wararka social mediaha lagu soo qorayo ee la sheegayo in ay jirto khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dhinaca ciidamada la magac baxay Somaliland, warkaasi waa been, wax ka jiraa ma jiraaneen. Labada dhinacba annagaa hubna xaqiijinay, ma jiraan wax khasaaro ah oo soo kala gaadhay. Walowba haddii uu dagaal dhaco, kolley khasab ay labada ciidan ay wax soo gaadhi jireen. Arrintanna waxaa sababtay inay markiiba dibugurasho ay sameeyaan oo ay dib u gurtaan, sababtoo ah qorshaha aad doonaysay marka uu kaa fashilmo, waxaad iska ilaalinaysaa in ay khasaaro ay si yaroo fudud ay kugu soo gaadho, sababtoo ah marka aad weerarka tahay, aad baleenka dejisto, macnaha waxa keliya aad doonaysid ama waa inaad goobta aad ka qabsato, ama waa inaad layso, ama waa in aad maxaabiis aad gacanta aad ku dhigto, sababtoo ah waxa kaa dhaadhacsan waxa weeye in aad weerar gaadma ah aad qaadayso, iyagana aad ka duldhacaso. Laakiinse arrinkaasi waa 50-50, iyada oo diyaarsan ama waardiyaasha ama sahanka way kaala hormari karaan oo adiga ayaa dhibaato lagu gaadhsiin karaa. Haddaba waxaa sababay inaysan wax khasaare ah soo gaadhin labada dhinacba, isla iyagii ayaa dib u gurtay oo goobtii ayay ka baxeen oo halkii ay ka yimaadeen ayay dib ugu guryo noqdeen. Aynu usoo yara laabano inakeena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. In ka badan 50 askari oo weliba ka tirsan askarta ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, ayaa tababar khaasa loogu soo xidhay halkaas. Ciidanka laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa loo soo xidhay tababar socday muddo 2 maalmood ah, kaas oo ay ka faa'iidaysteen 50 askari oo ka tirsan ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari. Tababarkan oo ay Wasaaradda Amniga dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya kaashanaysa hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo ICRC ayaa lagu xoojinayaa aqoonta iyo weliba xirfadaha ciidanka si kor loogu qaado amniga iyo weliba adeega bulshada. Horey waan idinku sheegay, shalaytana waan idiin sheegay in maanta wixii ka dambeeya si toosa ay isu arki doonaan, ama Qaramada Midoobay ha ahaato, ama WFP ha ahaato, ama hay-adda FAO ha ahaato, ama ICRC ha ahaato, dhammaantood waxaa laysku yidhaahdaa hay-adaha beesha caalamka. Maanta wixii ka dambeeya in aan loo kala dabqaadi doonin iyaga iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Maanta wixii ka dambeeya in aan loo kala turjumi doonin iyaga iyo dowladda Waqooyi Bari. Shalayto waxaa dhacay kulan dhex maray Qaramada Midoobay iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Waqooyi Bari, waxayna sheegeen in wixii ka dambeeya xilligaas ay si toosa ula macaamili doonaan dowladda Waqooyi Bari sida ay maamulada kaleba ula macaamilaan. Ugu dambeyn si toosa ayay hadeerto u bilaabatay in hay-adaha beesha caalamku ay si toosa u soo galaan caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Haddaba hay-adda Bisha Cas ee marka lasoo gaabiyo magaceeda la yidhaahdo ICRC ayaa bilowday tababar 2 casho ah oo ay siinaysay dhammaan saraakiisha iyo weliba ciidamo askara oo lagu qiyaasay 50 askari, halkaas oo ay tababar ugu soo xidhay maanta. Runtii waa dhif iyo naadir maamul intaa jira in waxaas iyo weliba in ka fara badan oo aanan soo koobi karin inay ku dhaqaaqaan oo ay sameeyaan. Laakiinse maanta way dhacday. Taasina waxa ay ku tumi isku duubni bulshada iyo maamulka oo is-aaminay, welibana gacmaha isqabtay. Maamul sidiisaba waxaa ugu fiican, iga qora hadda aniga, maamulka dhiigga lagu dhiso. Maamulku waa laba sidiisaba: midna odayaal iyo koofiyad bacdayaal iyo dabcadeeyaal ayaa soo dhisa, midna dhiig iyo dubaxoreen iyo kacdoon ayuu ku dhismaa. Haddaba maamulka weligii raaga aan la loodin karin Waa maamulka kacdoonka iyo dhiigga ku dhismay, sababtoo ah mar walbaba niyaddooda waxaa ka guuxasa dhallinyaradii ku shahiiday kacdoonka. Mar walbaba niyaddooda waxaa ka guuxasa jabkii iyo halaagii iyo wixii lasoo maray ayaa ka guuxasa. Way adkaanaysaa in si yar oo fudud, sidii bac khafiifa oo biyo ku jiraan, in la dalooliyo ama la bujiyo, kadibna biyuhu ay sidaas ay ku daataan, taas oo macnaheedu ay tahay in si yar oo fudud maamulkaas loo burburiyo. Laakiin maamulada koofiyad baclayaasha iyo dabacadeyaasha ku soo dhismay ma raagaan. Tafaraaruq, qalalaaso, marba qabiil, marba ciidamo, marba halkan, dhibaato lagama baxo. Waxaana markhaati idinka ah maamul goboleedada kale ee dalka ka jira. Ma jiro maamul ku dhismay dhiig iyo xinjiro iyo weliba kacdoon shacab. Dhammaantood odayaal iyo koofiyad iyo halkan iyo ree hebel iyo laba oday iyo saddex oday ayaa lagu soo dhisay, ilaa iyo haddana maantana waad aragteen. Laakiin maamulka Waqooyi Bari oo dhiig ku soo dhismay, maanta meesha uu marayana waad aragteen. Welibana aan idinku daro, ma helin gargaar caalamiya, ma helin gargaar dowladeed oo dowladda federaalka Soomaaliya, ma helin ka miisaaniyadeed oo la siiyo sida maamul goboleedada kale bil kasta ay u qaataan miisaaniyadooda, beesha caalamka lacagta ay bixiso iyo weliba lacagta kale ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqda maamul goboleedada. Idinka ayaa markhaati iiga ah. Sanad kastaba sanadkan wuu idinka horreeye, ka dambead ku jirtaan adeer. Kii kale marka la gaaro mashruucanna wuu idinka horreeye, ka dambe ayaad ku jirtaan. Haddaba ma isweydiiseen maxay kusoo dhismeen oo ay heerkaas ay kusoo gaadheen? Ma isweydiiseen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, golaha wakiilada, ciidamada, taliyaasha booliska, dharcadka, dowladda hoose, munisiibiyada, maaliyadda, dhammaan intaas oo shaksi oo ka shaqeeya maxay qaataan? Salary ma qaataan? Maxay ku nool yihiin? Maxay isu qabsan la'yihiin? Maxay madaxa isula geli la'yihiin? Ma isweydiiseen? Runtii waxaan doonayaa, insha Allahu tacaala, inaan barnaamij toosa aan idinka soo sameeyo cidda mushahar qaadata, cidda aan qaadan mushahar. Ma i aaminaysaan? Dad ayaa jira aan $1, maxaa ka yar 0.5 soo maaha, aanan qaadan, haddana Ilaah baan ku dhaartay aan dareemaynba, damba kamaleba. Waxaabad moodaaba in uu mushahar bishii salary $1000 uu qaato, haddana 0.5 ma qaato. Shaqadana daacad buu u yahay, subaxii buu kalahaya tegaya. Nin mushahariya sidii uu u shaqayn lahaa si ka daran ayaa loo shaqaynaya oo loo tegaya. Haddaba xog muhiima ayaan muuqaal kale idinka soo samayn doonaa. Idinkeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sawirada halkan idinka muuqda waa qaybo ka mid ah banaanbaxyo ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Bula Daa'uud. Xaalad xun ayaa ka taagan xaafaddaas. Cagaftii baa soo laabatay. Dadkii qaybo ka mida waxaa lagu khasbay ama 22,000 bixi ama $15,000 bixi, haddii kale cagaftaas ayaa kule. Dadka sida sawirkan mar kale ila fiiriya idinka muuqata halkan way soo bannaan baxeen. Cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna, aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka ahayn. Afka iska xidheen. Macnaha waxa weeye ma hadli karno, waxaan samayno garan meyno, inta dad la xidhxidhay tira male, maxaad u hadasheen, maxaad waxaan u samayseen, awood male, cid kale oo ay uga dacwoodaanna ma jiraan aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka ahayn. Dowladnimadu, walaal, xoog maaha, waa step by step. Lacalla kaba soo qaad haddaynu ta dowladda aynu u raacno oo guryahan ay dowladdu ay leedahay, dowladda maxaa xaq loogu leeyahay, walaal? Dowladda maxaa xaq loogu leeyahay, walaal, adiga oo Ilaahay ka baqaya? Ani haddii aad moodaysid in aan ahay mucaarad, adaan kuu dhiibaye, adoo Ilaahay ka baqaya, dowladda maxaa xaq loogu leeyahay haddii ay guryahan ay dowladdu ay leedahay? Masaakiin baa degan, hoy kale ma haystaan, adi caruurahaagii dibadday jiraan, dhaqaalaha akoonada waa kuu buuxaan, xataa lacalla meel u samee, waaba u dhis, sandaqadyo u waxee, meel ay ka galaan roobabka, dhaxanta gee halka, kadibna saa rabtid u burburi. Laakiinse dowladdu xataa male guryahan, iska badaa in guryo loo dhisaye. Beentii maalinkii dhoweto 10,000 oo qoys ayaa guri loo dhisaya, xaggaad ka ogeyd? Been bay ahayd, mudaharaadyadii ayaa dadka lagu dejinayay. Walaal, aniga xaqiiqada iigu kaalay, ama igu naca ama igu taageera. War dadkaas masaakiinta ah waa la dulmiyey. Xataa dowladdu, macnaha shuruucda dowladdu step ayay leedahay. Marka ay dowladdu gurye ay u baahato, waa in guryaheedii hore ay wada shaqaynayaan ama ay wada buuxaan ama ay u baahato guryo cusub.
Laakiinse guryihii horaaba maranba, lagumaba shaqeeyaba, xafiisya dhan ayaaba iska maranba. War kuwii hore, tibirtii hore ayayse dabba u hay. Waa maxay guryahan kale? Anaa kaa dhaadhicinaya, waa la iibinaya, ganacsato ayaa laga iibinaya. Idinkuba waad soo baari kartaan, shirkado, kambaniyo ayaa laga wada iibiyey, lacagta laga sii wada qadintay. Taas ayaa keenaysa iyaga oo jiifa in cagafta la geliyo. Meel kale oo aan ku sii wado garan maayo, laakiinse maalin waxaa imaan doontaa banka qiyaame la isxisaabin doono. Qof walba dembiga iyo kiiska uu galay ayaa la xisaabin doonaa. Cid cid dulmin kartaa xilligaas ma jirto. Qof walba dulmigii uu galay adduunka marka uu joogay, maalinkaas ayaa laga xisaabin doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Dambaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.